Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobadan habeennimadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: wuxuu doonayaa Shiinuhu ma saameynta Ruushka ayuu la dirirayaa mise xiriirka sii ballaaranaya ee Pyongyang iyo Moscow u dhexeeya? Maxaa xilligan kusoo beegay booqashada madaxweynaha Shiinaha uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi? Maxayse khubaradu ka tiri ujeedka booqashada maanta uu ku tegay Xi dalkaasi? Warbixin ku saabsan waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan kaloon kusoo qaadanaynaa: maxay tahay qaladaadka ay wax ka baran waayeen ee dagaaladii hore Maraykanku kala kulmay siyaasiyiinta arrimaha dibadda? Beenta aan la hubin ee lagu dagaal galay xaggee ka timid? Waa ayo cidda Maraykanka hudeeyey? Maxaase laga ogyahay saxnaanta qiimeynta ay khilaafeen natiijooyinka dagaalka Bariga Dhexe oo dib bilowda mar kale? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrinkan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Maraykanka oo doonaya inuu la wareego maamulka jasiiradaha saldhigga ciidamada ee Diego Garcia ee badweynta Hindiya, oo ka fiirsanayo inuu ka iibsado Mauritius, walow Britain ay dooneyso inay ku wareejiso dowladdaasi. Haddaba waa maxay sababta uu Aqalka Cad u doonayo inuu helo jasiiradan? Muhiimad intee leeg ayay u leedahay? Halkeese ku dambeyn doonaa isticmaalka wadajirka ahaa ee saldhiggan ee London iyo Washington haddii Maraykanku uu iibsado? Faahfaahino ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan arrimahan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Waada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay warbixinta ugu horeysa caawa. Britain iyo Maraykanka ayaan weli isku waafaqin halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka madax banaani ee jasiiradaha uu ku yaalo saldhigga weyn ee Diego Garcia, iyadoo Aqalka Cadna uu wado indhaindhayn uu kaga fiirsanayo inuu ka iibsado jasiiradaha Chagos ee dalka Mauritius, iyadoo la sheegay inay tani tahay tallaabo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo gacan ku haynta saldhigga cirka ee Diego Garcia ee ku yaala jasiiradaasi, sida uu qoray warsidaha The Telegraph ee Britain kasoo baxa. Wargeysku waxa uu sheegay in saraakiil Maraykan ah ay diyaariyeen soo jeedinta heshiis gaar ah oo ogolaanaya in Maraykanku uu la wareego maamulka saldhigga cirka ee Diego Garcia ee dhaca jasiiradda. Qorshahan ayaana waxaa kamid ah dhowr ikhtiyaar oo Aqalka Cad uu ku diyaarinayo qoraal siyaasadeed oo isfahan ama gorgortan ah, kaasi oo lagu soo bandhigayo bedelo kale oo ka duwan kuwa horey loogu soo bandhigay qorshaha ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu ahaa in Mauritius lagu wareejinayo madax banaanida jasiiradaha dhaca badweynta Hindiya ee saldhigga wadajirka ah ee Britain iyo Mareykanka uu ku yaalo. Washington iyo London ayaa wadatashiyo joogto ah kuleh mustaqbalka saldhigga Diego Garcia kale, kaasi oo kamid ah saldhigyada militari ee ugu muhiimsan Mareykanka uu ku leeyahay badweynta Hindiya. Balse wakaalada wararka ee Reuters oo warisay warkaasi ama daabacday xogtan si madax banaan uma aysan xaqiijin karin saxnaanta warbixintan, mana jirin wax faallo deg deg ah oo kasoo baxay Aqalka Cad ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain oo ku saabsan wadatashi u dhexeeya oo ay ka yeelanayaan mustaqbalka saldhigga Diego Garcia ee badweynta Hindiya. Bishii Abriil, dowladda Britain ayaa waxay hakisay heshiis lagu wareejin lahaa madax banaanida jasiiradahan oo dalka Mauritius la hoosgeyn lahaa, halka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu bishii Febraayo ku tilmaamay heshiiskaasi mid qalad aada u weyn ah. Jasiiradda saldhigga Diego Garcia oo ku yaalana waxay ku taalaa koonfurta dhulbaraha ee bartamaha badweynta Hindiya, iyadoo dalka ugu dhowna uu yahay wadan dalxiiseedka Maldives oo waqooyi kaga beegan jasiiradda, iyadoo Hindiya ay waqooyi bari ka xigto, waxaana xagga koonfurta galbeed kaga beegan Mauritius oo la doonayo in lagu wareejiyo madax banaanida jasiiradaha. Waa hagaag, aynu markan u tallaabno warbixinta xigta ee barnaamijka caawa. Eedda loo jeedinayo xubnaha siyaasiyiinta ee arrimaha dibadda u maareeya Washington, gaar ahaan kuwa dejiya istaraatiijiyadda dagaalka, ayaa dhaliilo kala duwan waxaa gudaha Mareykanka ay kala kulmayaan ay yihiin kuwo isa soo taraya. Waxaana wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Mareykanka uu daabacay maqaal uu si weyn ugu dhaliilay siyaasadaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, isagoona su-aal ka keenay sababtaan casharo looga baranin dagaaladii hore ee Mareykanka ee Bariga Dhexe uu ku galay, gaar ahaan dagaalkii Ciraaq iyo sidoo kale kan Iiraan, kaasi oo natiijooyinkii hore lagu tilmaamay kuwo naxdin lahaa oo aan u wacnayn Mareykanka.
Warsidaha ayaa ka digay in mar kale lagu celiyo qaladaadkii waaweynaa ee hore, iyadoo aanay jirin isla xisaabtan siyaasadeed iyo mid aqooneed oo dhab ah. Waxaana u arkaa dagaalka ka socda ee ka dhanka ah Iiraan in uu yahay imtixaan dhab ah oo lagu qiimeynayo fikradaha siyaasadeed ee dagaalka taageera Washington, kuwaasi oo muddo dheer riixayay in la galo dirir milatari oo buuxda. Natiijooyinka bilowga ah ee dagaalka Bariga Dhexe ayaana waxay noqdeen kuwo naxdin leh marka loo eego khasaaraha naf iyo maal ee Mareykanka iyo xulafadiisu ay wajaheen, iyadoo warbixintan lagu qiyaasay in dagaalka uu ku kici karo in ka badan 1 trilyan oo dollar. Sidoo kalena waxay waxyeelo weyn kasoo gaartay saldhigyada milatari ee Mareykanka ee Bariga Dhexe dagaalada ama weerarada jawaab celinta ahaa ee Iiraan, xilli uu socdo hoosudhac ku yimid kaydka nidaamyada difaaca gantaalada, arrintaasi oo wiiqi karta awoodda Washington ay kula tacaasho cadowyo kale mustaqbalka haddii ay soo wajahaan. Maqaalku waxa uu sidoo kale tilmaamayaa saameyn ballaaran oo caalami ah, sida kororka halista macluusha ee gobollo qaar, sicir barar sii kordhaya oo gudaha Mareykanka ka jira iyo khasaarooyinka aadanaha ee waaweyn. Inkastoo uu qarashkaasi sarreeya, haddana ujeedooyinka lagu dhawaaqay ee dagaalka lama gaarin. Iiraanna weli waxay sii haysataa qaybo kamida hubkeeda gantaalada, mana burburin barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo aan la ridin oo meesha laga saarin nidaamkeeda siyaasadeed ee u taliya. Taasi bedelkeedana, Tehraan waxaa loo arkaa inay yeelatay awood ay ku saameyn karto dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan xanibaadaha awoodda ay u leedahay isku socodka maraakiibta ee marinka Hormuus. Warsiduhu waxa uu markaasi u gudbay dhaliil qoto dheer oo ku wajahan qaab dhismeedka siyaasadeed iyo kan aqooneed ee Mareykanka, isagoo ku doodaya in dhibaatadu aysan ku koobnayn go'aanada dagaalka ee la xiriira oo keliya ah, balse ay gaarsiisan tahay maqnaanshiyaha isla xisaabtanka kuwa sameeya filashada qaldan ee guuldarrada hogaamiya, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii Ciraaq, halkaasi oo tiro ka mid ah taageerayaashii dagaalkaasi ay sii haysteen jagooyin saameyn leh, inkasta oo ay sameeyeen qaladaad waaweyn oo xagga qiimeynta ah. Qaladaadka aan lagu xisaabtamin qaabkan soo noqnoqda ayaa isla xisaabtan la'aantu waxay ku hogaaminaysaa ama horseeda, ayaa la yiri, in mar kale lasoo saaro isla qiyaasaha ama siyaasadaha keena dagaalo cusub oo aan la hubin guushooda. Balse waxa uu tilmaamay warsiduhu in xarumo badan oo cilmibaaris ah iyo saraakiil taageeray dagaalka Ciraaq ay weli yihiin codadka ugu xooga badan ee ku baaqaya in la kordhiyo tallaabooyinka militari ee Bariga Dhexe. Waxaana maqaalku adkeenayaa in waxa loo baahan yahay aysan ahayn gebi ahaanba in laga saaro dadkaasi goobaha go'aan qaadashada, balse loo baahan yahay in lagu qasbo inay dib u qiimeeyaan fikradahooda, islamarkaana ay si cad oo qoto dheer u qirtaan qaladaadkooda, iyagoo keenaya qorshayaal dhab ah. Maqnaashiyaha qiimeyn qoto dheer oo noocaasi ayaana waxay ka dhigayaan siyaasadaha arrimaha dibadda ee Mareykanka kuwa u wareega isla wareegii qaladaadka. Gabagabadii, maqaalku waxa uu xusay in sii socoshada habkan ay horseedi doonto musiibooyin uu Maraykanku isagu si iskiisa u samaysto, taasi oo wiiqi doonta saameyntiisa caalamiga, islamarkaana dhaawici doonta kalsoonida muwaadiniinta gudaha, isagoo ku baaqay in si dhab ah loogu wareego xalal diblomaasiyadeed halkii si xad dhaaf ah loogu tiirsanaan lahaa keliya adeegsiga awoodaha milatariga. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Shiinaha oo ku howlan baabi'inta saameynta Ruushka ee Asia, hagaajinta amniga gobolka iyo xiriirka labada dal ama labada Kooriyo. Haddaba maxay khubaradu ka tiri booqashadiisii maanta uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi iyo ujeedooyinkeeda? Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyinna waxaad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa qoraansano. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Pyongyang ee caasimada wadanka Kuuriyada Waqooyi ah, isagoo halkaasina ku tegay booqashadiisii ugu horeysay ee kadib muddo 7 sano ah oo halkaasi cag uusan dhigin. Safarkan ayaana kusoo beegmay xilli aada xasaasi u ah, iyadoo isbedelo waaweyn ay ka socdaan barnaamijyada milatariga ee istaraatiijiyadeed ee dalkan uu booqashada ku tegay ee Kuuriyada Waqooyi. Booqashadani waxay si weyn usoo jiidatay indhaha dadka falanqeeya arrimaha gobolka.
Kuwaasi oo arkay inay muujinayso walaaca sii kordhaya ee Beijing ay ka qabto isbedelada juqraafi siyaasadeed ee ka socda gobolka Waqooyi Bari Aasiya. Xi iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxay markii ugu horeysay ku kulmeen Beijing sanad ka hor intii lagu jiray dhoolatus milatari oo ballaaran oo Shiinuhu uu qabtay xuska sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay isdhiibidii aan shuruuda lahayn ee Jabaan ee dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ahaatee, go-aanka Xi uu sida shaqsiga ah ugu safray Pyongyang ayaa ahaa arrin aan caadi ahayn. Sanadihii lasoo dhaafayna, madaxweynaha Shiinaha ayaa si weyn waxa uu u yareeyey safaradiisa uu ku tago dibadda, isagoo doorbiday inuu madaxda ajanabiga ah ama dalalka kale ka socda uu ku qaabilo wadankiisa gudihiisa, sida uu sheegay William Yang oo ah falanqeeyo sare oo ka faallooda arrimaha Waqooyi Bari ee Aasiya kana tirsan hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha. Go-aanka Xi ee booqashada Kuuriyada Waqooyi waxa uu muujinayaa muhiimadda Shiinuhu uu siinayo xiriirka uu la leeyahay Pyongyang. Xi Jinping muddo si joogto ah uguma uusan safrin dibadda. Inuu shi shaqsi ahaan ah safarkan uu galo waxay ka turjumaysaa aragtida Beijing ee ah in xiriirkani uu u baahan yahay fiiro gaar ah oo heerka ugu sarreysa, ayuu yiri Yang. Xog ay soo bandhigtay shabakada Asia Society ayaa waxay muujinaysaa isbedelkan intii u dhexaysay sanadihii 2013 ilaa 19. Xi waxa uu celcelis ahaan sameyn jiray qiyaastii 14 safar oo dibadeed. Tan iyo sanadkii 2022kiina tiradaasi waxay hoos ugu dhacday qiyaastii ilaa lix safar sanadkii inuu sameeyo. Balse intii lagu jiray safmarkii COVID-19, Xi waxa uu sameeyey hal safar oo dibadeed oo keliya sanadkii 2020kii, mana uusan sameyn wax safar ah sakii xigay ee 2021. Walaaqayaasha badan ayaana waxay aaminsan yihiin badankood in waqtiga booqashadani ay la xiriirto walaaca sii kordhaya ee Shiinaha uu ka qabo xiriirka degdega ah ee kobcaya ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Taariikh ahaan, Shiinuhu waxa uu ahaa saaxiibka ugu muhiimsan ee dhaqaale iyo siyaasadeed ee Kuuriyada Waqooyi. Qiyaaso badan ayaana muujinaya in ku dhawaad 95% ganacsiga Kuuriyada Waqooyi uu ku tiirsanaa Shiinaha, balse hadda waxay u muuqataa in dhinaca kale uu janjeersaday. Si kastaba, xaaladan ayaa bilaabatay inay isbedesho tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday Ukraine sanadkii 2022kii. Warbixinaduna waxay sheegayaan in Kuuriyada Waqooyi ay Moscow siisay hub, rasaas, gantaalo iyo shaqaale military ama ciidamo, iyadoo khubaradu ay qabaan in taageeradan ay ka caawisay Ruushku inuu sii wato dagaalkiisa uu kula jiro Ukraine, islamarkaana uu sii xoojiyo xiriirka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kalena, macadka istaraatiijiyadda amniga qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa qiyaasay in Ruushku laga yaabo inuu Kuuriyada Waqooyi siiyey ilaa 14.4 bilyan oo dollar tan iyo sanadkii 2023, isagoo ku bedelanaya lacagtaasi taageerada militariga oo ay ku jiraan dirista ciidamo iyo dhoofinta hubka oo loo sameeyey. Inkastoo qayb ka mid a lacagahaasi lagu bixin karo badeecooyin iyo gargaar dhaqaale, waxaa la tuhunsan yahay haddana in qayb muhiim ah ay ku jirtay teknolojiyad militari oo xasaasi ah, qaybo horumarsan iyo aqoon farsamo oo la isweydaarsaday. Iskaashigani ayaana waxa uu walaac ku abuuray Beijing. Shiinuhuna waxa uu ka cabsi qabaa in saameynta sii kordhaysa ee Ruushka ay daciifiso kaalintiisa soo jireenka ahayd ee saaxiibka istaraatiijiga ah ee ugu muhiimsan Kuuriyada Waqooyi uu ku ahaa. Cilmibaare degan Seoul laguna magacaabo Lee Zanyong ayaa ku doodaya in Beijing ay rabto inay dib u xaqiijiso saameynteeda Pyongyang, kana hortagto in Kuuriyada Waqooyi ay si xad dhaaf ugu tiirsanaato Moscow oo u muuqata in saameyn ay ku yeelanayso gobolka. Dhanka kalena, Rachel Minyong Lee oo ka tirsan barnaamijka Kuuriyada ee xarunta Stimson waxa ay aaminsan tahay in Shiinuhu isku dayi karo inuu xoojiyo xiriirka isagoo adeegsanaya dardargelinta dhaqaale, fursado maalgashi uu sameeyo iyo wadahadalo diblomaasiyadeed. Balse waxaa jira walaac kale oo ku saabsan casriyeynta militari ee Kuuriyada Waqooyi ee uu ka qabo arrintan. Shiinuhu isha waxa uu ku hayaa dardargelinta casriyeynta militari ee Kuuriyada Waqooyi. Inkasta oo labada dalba ay leeyihiin heshiis iskaashi difaac oo wadajir ah, haddana Beijing mar waliba waxay taxadar ka muujisaa taageerida hamiga militari ee Pyongyang oo la hormariyo, iyadoona hogaamiyaasha Shiinuhu ay ka baqayaan in Kuuriyada Waqooyi oo sii xoogeysata ay abuuri karto xasilooni darro ka dhacda jasiiradda Kuuriya, taasi oo dhaawici karta amniga guud ee gobolka. Tan iyo bilowgii sanadkanna, Pyongyang waxay fulisay ilaa dhowr tijaabo oo gantaal, waxayna soo bandhigtay teknolojiyada militari oo cusub, qaybna uu ka ahaa gantaalka kuwa qumaatiga u duula ah Oo xeeladeysan laguna taageeray awoodiisa sirdoonka macmalka ah. Warbaahinta dowladda ayaana sidoo kale baahisay sawiro muujinaya Kim Jong Un oo booqanaya xarumo ku lug leh soo saarista walxa nuclear ah oo heer militari ah, taasi oo muujinaysa qorshayaal lagu sii ballaarinayo awoodda nuclearka ee dalka. Jawiga amni ee guud ee Bariga Aasiya ayaa sidoo kale ah arrin saameyn ku leh booqashada Xi ku tegay Kuuriyada Waqooyi. Xiriirka waanwaan ee u dhexeeya labada Kuuriyo ayaana inta badan la hakiyey, taasi oo kordhisay khatarta isfaham waaga iyo isku dhac ee militari ee labadan dal, iyadoona Kuuriyada Koonfureed ay muujisay rashada ah in booqashada Xi ay gacan ka geysan karto yareynta xiisadaha, islamarkaana ay dhiirigelin karto wadahadal in la sameeyo. Waxaana la sheegay in Beijing ay si dhow ula socoto iskaashiga amni ee sii kordhaya ee u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, gaar ahaan wadahadallo ku saabsan ballaarinta iskaashiga saadka militariga. Marka loo eego dhammaan xaaladahan oo jira, booqashada Xi waxay u muuqataa inay leedahay ilaa dhowr ujeedo, kuwaasi oo kale ah xoojinta saameynta Shiinaha ee Kuuriyada Waqooyi uu ku lahaa, maareynta walaacyada ka dhashay joogitaanka sii kordhaya ee Ruushka ee gobolka, iyadoo laisku dayayo in dhinaca gees lasugu geeyo ama gees lagu muquuniyo awoodda uu Ruushku doonayo inuu ku saameeyo gobolkan, la socodka horumarka militariga Pyongyang iyo ilaalinta xasiloonida gobolka uu xil iska saaraya Shiinuhu, iyadoo tartanka juqraafi siyaasadeed ee Bariga Aasiya uu yahay mid sii xoogeysanaya. Natiijada booqashadan ayaa yeelan karta saameyn weyn oo ku saabsan isku dheelitirka awoodda ee mustaqbalka gobolka. Waa hagaag, intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maxaa Cusub oon caawa ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhammaan dunida. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.